Duqeymo aada u xoogan ayaa daqiiqado kahor ka dhacay koonfurta gobolka Mudug, waxaana lasoo warinayaa in khasaaro xoogan halkaasi ku gaaray xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo ku socdaalayay deegaano u dhow deegaanka Caad. Waxaan rabaa inaan kula wadaago wararkii u dambeeyay duqeyntaasi ku saabsan iyo weliba sidoo kale xogo dheeraada. Balse intaa warbixinta u gudagelin, waxaa kaa codsan in muuqaalka like saarto, share aad tiro gaarsiiso saxaabta, haddana boggeena kamid ayna kusoo biirto. Wararka ka imaanaya koonfurta gobolka Mudug, aagaga deegaanka Cad, waxay warinayaan in halkaasi ay saacado kahor ka dhaceen duqeymo aada u xoogan, kuwaasoo lala beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab islamarkaana ku socdaalayay deegaanka Caad. Xogo kala duwan oo halkaasi ka helaynin waxay sheegayaan in diyaaradaha ay leeyihiin saaxiibada Soomaaliya, islamarkaana dhanka sare ka duqeeya Al-Shabaab, ay duqeymo xoogan ka geysteen aagag hoos yimaada deegaanka Caad, halkaasoo ah fadhiisinta ugu xoogan Al-Shabaab ay ku leeyihiin koonfurta gobolka Mudug. Wararka kala duwan aan helayna waxay tibaaxayaan in halkaasi khasaaro xoogan lagu gaarsiiyey xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo la sheegay inay wateen gaari Soomaalida u taqaana caasi ama hoomeyda. Sidoo kale duqeynta ayaa la sheegay in laba aag kaga dhacda, aaga kalena waxaa lagu sheegay inuu ahaa deegaan howd ah, kaasoo la sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku shirayeen. War rasmi ah lagama heli kara duqeynta ka dhacda koonfurta gobolka Mudug, maadaama isgaarsiintu ay aada u yarta. Hase ahaatee, ilo kala duwan oo laga soo xiganaya taliska ciidanka militariga Soomaaliya waxay sheegayaan in halkaasi lagu dilay xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Duqeynta ayaa si gaara kaga dhacday deegaano aan sidaasi kaga fogeyn deegaanka Caad oo ah saldhigga ugu weyn ee Al-Shabaab ay ku leeyihiin koonfurta gobolka Mudug. Dadka deegaanka oon la hadalna waxay sheegeen in duqeyntu ay ahayd mid aada u xoogan, islamarkaana ilaa iyo saddex jug oo xoogan ay maqlayeen. Dhanka kale, ciidanka ku sugan aagaga deegaanka Jeexjeex oo maalmihii lasoo dhaafay lagu dagaalamay oo aan la xiriirin waxay sheegeen in duqeyntu ahayd mid aada u xoogan, islamarkaana ay geysteen saaxiibada Soomaaliya ka caawiya dhanka cirka. Weli dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada militariga Soomaaliya si toos uma xaqiijin amiirada sarsare ee lagu dilay halkaasi ay sheegeen iyo weliba sidoo kale magacyadooda. Hase ahaatee, waxaa la sheegay in xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab halkaasi lagu dilay, walow aanan si rasmi ah aanan loo xaqiijin karin. Dhanka kale, howlgalla ayaa si xoogan kaga socda bariga gobolka Galguduud iyo weliba sidoo kale koonfurta gobolka Mudug, waxaana markaana dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka socdaan khaasatan bariga gobolka Galguduud, halkaasoo ciidamo ka tirsan kuwa dadka deegaanka oo qaarkood ka baxay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ay gaareen deegaano kala qaybiya gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba sidoo kale Galguduud. Ciidankan oo deegaan ahaan kasoo jeeda Ceeldheer iyo weliba sidoo kale Galcad ayaa markaana ka baxay magaalada Muqdisho, waxayna gaareen deegaano kala qaybiyay Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud, iyagoo waqtigaana doonaya in ay gacanta ku dhigaan deegaano badan oo ka maqan bariga gobolka Galguduud, islamarkaana jira gacanta Al-Shabaab ay deegaan ahaan ay kasoo jeedaan, uguna horeyso deegaanka Galcad iyo Budbud. Dhanka koonfurta gobolka Mudug, shan urur oo ka tirsan ciidamada kumaandoosta Gorgor ayaa halkaasi ku sugan, waxayna isku fidin ay ka sameynayaan howdka u dhexeeya Shabeelow iyo weliba sidoo kale deegaanka Caad oo ah saldhigga ugu weyn ee Al-Shabaab halkaasi ku leeyihiin. Kumaandoosta Gorgor sidoo kale waxay isku fidin xoogan ka wadaan deegaanka Jeexjeexda, kaasoo ah dhul buuro ah iyo howd isku dirsan, kaasoo ay ku sugan yihiin xubnihii ugu badnaa Al-Shabaab oo ka difaacaya ciidanka dowladda deegaanka Caad si ayna ciidanka dowladda u gaarin.